Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Barnaamijkeeni dareenka shacabka iyo siyaasiga oo alaaba caawo talaada aad uga barateen inaan idinku soo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London. Barnaamijkan dareenka shacabka iyo siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa mowduuc muhiima oo markaas in laga hadlo u baahan. Caawa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga waxaa marti igu ah aqoon-yahan siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga UCID ee dalka Somaliland. Kusoo dhawo barnaamijka, Jamaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mr Duraan Shirac, aad baad mahadsantay.
Inta aana barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa waa kuma Jamaal Cali Xuseen, taariikh kooban oo ku saabsan in aan idiin soo bandhigo. Waxaa taariikhdaasi noo qaadaa dhigi doona qoraa sare Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Haye Xaaji Xasan, adiga lewaa.
Jamaal Cali Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1965-kii. Waxbarashada dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay magaalada Sheekh. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose iyo dhexe qaarkood waxa uu galaabixiyey uu ku soo qaatay gobollo badan oo ka mid a dalkii Soomaaliya, maadaama Allaha u naxariistay aabbihii Genaraal Cali Xuseen Cabdi uu bedbedelan jiray oo kolba qayb tegi jiray. Waxaana ka mid ah meelaha uu waxbarashadaasi ku soo qaatay Beledweyne, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garowe iyo gobolka Banaadir iyo magaalada Hargeysa oo kolkii dambe uu ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Digrigiisa labaad, waxaan leeyahay digrigiisa koowaad, waxa uu Jamaal ka qaatay maxadkii Siidam ee magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi diyaariyey culunta maamulka iyo xisaabaadka, isla markaana darajooyin sare kaga gudbay macadkaasi oo uu macallin ka noqday markii uu ka baxayba isla kolkiiba isaga oo 21 jira. Jamaal digrigiisa labaad waxa uu ka qaatay jaamacadda ka mida kuwa caalamka ugu caansan ee waddanka Maraykanka ee Harvard University sanadkii 1997-kii, isaga oo markaasi diyaariyey maamulka baayacal mushtariga iyo bunuugta, qaatayna shahaadada loo yaqaano MBA amaba digriga labaad. Jamaal waxa uu qaatay oo kale cilmiga xisaabaadka qaybta loo yaqaano CPA ama Certified Public Accountant, amaba xaggan Ingiriiska laga yidhaahdo Chartered Accountant, oo macnaheedu noqonayo haddii af Soomaaliya la yidhaahdo ku turjuba xisaabiyihii la bilkeeday ama la tijaabiyey ama la xaqiijiyey, hadba sidii loo dhigo ama idmanaa. Jamaal waa banker baxdawa oo heer caalamiya oo ka soo shaqeeyey muddo dheer oo 20 sano cagacagaynaysa bangi ka mida bangiyada adduunka kuwa ugu waaweyn, waa City Bank amaba City Group Banka loo yaqaanay laga leeyay waddanka Maraykanka. Waxaanuu ahaa amaba ka mid ahaa 100-ka nin ee 100-ka laamood ee bangigaasi caalamka guudkiisa ku leeyahay, isaga oo maamulayey qayb bangigaasi ka mid ah, kana soo shaqeeyey waddamo badan oo caalamka guudkiisa ka mid ah oo aynu ka soo qaadan karno Indonesia, Poland, Sacuudi Arabia, Kenya, Mexico, Bahama, Trinidad and Tobago iyo waddanka Turkey oo uu muddadaa ka shaqaynayey. Markii ugu dambaysay intii aanu shaqada ka tegin, waxa uu Jamaal madax ka ahaa oo uu ugu sarreeyey bangiga qaybta uu ku leeyahay bariga Africa, gaar ahaan waddanka Tansaaniya. Jamaal waxa uu kaashanayaa khibrad 30 sano cagacagaynaysa oo dhinaca maamulka iyo bunuugta ka mida, isaga oo hay-ado caalamiya markaasi ka dhex shaqeeyey oo la shaqeeyey maamulayna. Jamaal iyadoo ay muuqato inuu Ka shaqaynayey meelo badan oo caalamka ka mid a oo aanay waddanka ku jirin, haddana kamuu maqnayn waddanka iyo ka qayb qaadashada horumarintiisa, isaga oo markaasi ka mid ahaa aasaasayaashii Somaliland Forum, isla mar ahaantaana xilliyada qaar guddoomiye ka ahaa. Waxa uu kaalin muuqata oo firfircoon ka geystay dhinaca kaalmaynta waxbarashada, cusbitaallada iyo adeegyada bulsheed, isaga oo taageero ka geystay cusbitaalka magaalada Burco, ka Hargeysa iyo meelo kale, isla mar ahaantaana aasaasay oo sameeyey dugsiga Cali Xuseen ee magaalada Burco sanadkii 2005-tii. Jamaal dhinaca kale waa nin la nool dhaqanka iyo sooyaalka iyo suugaanta Soomaalida. Waa qoraa wax ku qoraa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisida, isla mar ahaantaana waa suugaanyahan qosoldhaadhiya isku hawla oo ururiya taariikhda iyo habnololeedka Soomaalidu ay leedahay. Jamaal waa aabbe afar carruur ah iyo hooyadood ababiya oo geedjooge iyo goobjooge intaba u ah, waana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Aan ku soo dhoweeye mikrofoonka.
Yaqaankeena noo saaray clipkaasi dabcan waa taariikhdii Jamaal Cali Xuseen oo noo akhrinahayey Baashe. Aad baad umahadsan tahay, Baashe. Jamaal, mar labaad kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Shukran.
Jamaal, su-aasha koowaad haddaan caawa ku weydiiyey, Jamaal, waxaad tahay aqoon-yahan dhaqaalayahan ah, waxaad tahay qoraa, islamarkaana ah hal abuur, waxaad u dilaacday haddana siyaasiyahan. Haddaba ma noo sharaxi kartaa farqiga u dhexeeya aqoonta iyo hibada Eebba ku siiyey iyo weliba siyaasaddan aad u dilaacday hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa bado kala gaar ah oo aada u kala duwan. Qofka markuu Ilaahay hibo siiyo oo hibooyinkaasi ayuu tuujiyaa, maskaxdiisu tuujiyaa, isagay ku kooban tahay, isaga ummadda wuu soo bandhigaa, ummaddaa markaa ka eegta, ummaddaa markaa ula hana qaadaa qofkaasi hibadaa uu Ilaahay siiyey. Siyaasaddu waa baab gooniya, iyadu adiga kuguma xidhna, ummadda ayay ku xidhan tahay. Inaad siyaasi fiican noqoto iyo inaad siyaasi aan wanaagsan ummadda ayaa kala saarta. Sidaa ay u kala saarto markaad sugaan leedahay ama markaad hibo kala leedahayba, laakiin waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay awooddaadu. Marka maskaxdaada waad tuujinaysaa laftirkeeda markaad siyaasi tahay, laakiin inaad ka midho dhalisid ood wixii ummadda ay u baahneyd ogaatid, inaad wax u qabatid ummaddii ayaa loo baahan yahay. Haddaba baahidaa ummaddu aqato, shicibkaagu qabo, aragti fog oo aad yeelatid, hogaamin fog oo aad yeelatid, halkay ummadaadu taagan tahay iyo halkaad doonaysa inaad geysid. Haddaad siyaasi tahay, waxaad noqon siyaasi wasiiraad noqon kartaa, siyaasi agaasimaad noqon kartaa, siyaasi xildhibaana oo ka noqon kartaa baarlamaanka, golaha deegaanka, dhowr way kala duwan tahay. Xil walba wuxuu leeyahay awood gooniya, wuxuu leeyahay culays saaran ama maxay ahayday mas-uuliyad gaara oo ay ummaddu ka filayso. Marka siyaasiga fahma waxay ummaddiisu u baahan tahay iyo mas-uuliyadda saaran waa siyaasiga dhaqaaqa ee socda ee ummaddiisa magac iyo sharaf Horumar gaarsiiya.
horumar gaarsiiya.
Ka kale hibada in Ilaahay ku siiyo ama aqoonta uu ku siiyo ee aad wax ku kala gartay, taas waa minta badan qofka ay ku kooban tahay. Mid maaha dadku ay kugu jajgaraynayaan ama kugu eegayaan, sababta waxba kuumay dhiibin. Markaa adiga markaa waxaagii ummaddu sheegay, ummadda waxaaga markay iibsato way kugu qiimeynaysaa, way kugu ixtiraamaysaa.
Si wanaagsan.
Way kugu ixtiraamaysaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka waa arrimo.
Dhaqaalayahankan waa cilmi la barto
Dhaqaalayahankuna waa cilmi la barto oo weliba barasho keliya maahee, waayo aragnimo lagu yeesho. Waayo aragnimo ay u baahan tahay, sababtaa aqoon-yahanka waayo arag ah iyo aqoon-yahanka keligii waa laba kala gaara laftirkeedu. Oo markaa aqoon-yahanka waayo aragii waxa weeye in aqoontii uu soo bartay, kusoo shaqeeyey, uu ku waaya araga, waxyaalo badanna kusoo arkay. Marka aan mujtamaca ku dhex noolaa ku aragay, mujtamaco kale oo caalamkana laftirkeeda kusoo arkay.
Aad iyo aad. Jamaal, waxaa tahay musharaxa xisbiga UCID ee Somaliland. Dhowaan waxaa timid dalalka Yurub, Americana waa tagtay, intaasoo dhanna jaaliyadda aadka u support garaysa xisbigaaga damaashaad iyo soo dhaweyn kuu sameeyey. Adoo soo koobahaya, goobihii aad tagtay iyo waxyaabihii aad kala kulantay taageerayaashaada maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan. Halkan waxaa yimid aniga iyo wafdi kaleeto oo xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, Marwo Faatimo Siciid oo iyaduna xoghayaha dhaqaalaha xisbiga, iyo aniga.
Iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, saaxiibkay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa halkan isugu nimid London. Waxaanu la kulannay madaxdii kale xisbiga, taageerayaasha xisbiga, jaaliyadda reer Somaliland ee degan wadanka Ingiriiska. Dhowr magaalo ayaan tagnay wadankan Ingiriiska: magaalada London xafladna looga sameeyey, magaalada Bristol xaflad iyadana looga sameeyey, iyo magaalada Birmingham iyadana xaflad soo dhaweyn ay nooga sameeyeen. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii kasoo qayb galay iyo dadkii xafladaasi sababta u lahaaba. Aad iyo aad baan u namaqday. Kadib waanu ka tagnay, waxaanu tagnay wadanka Holland. Guddoomiyaha iyo wafdiga intiisa kaleeto waxay oo iga sii horreeyeen oo waxay Belgium bay tegeen oo waxay ka qayb galeen shirar caalamiya oo Yurub ah oo baarlamaanka Yurub iyo ku saabsan, oo qaarkoodna iyo kulano ay la soo galeen madaxda. Laakiin anigu waxaan kaga qayb galay xafladii soo dhaweynta ahayd ee Holland la tegayey baan anigu ka gaadhay. Waan kala qayb galay jaaliyadda reer Somaliland Holland degana, si iyadana milge iyo sharaf leba iyadana noo soo dhaweysay. Kadibna waan ka tagno, waxaan tagnay Norway. Norwayna sidoo kale ayaanu maaragtay aan nalagu soo dhaweeyey si aad iyo aad u ballaaran.
Guud ahaan waxaad kala kulantay soo dhaweyn aan caadi.
Marka waxaanu kala kulanay weji furan. Runtii yididiilo weyn ayay xisbiga gelisay. Runtii maanaan ogeyn marka hore xisbigu taageerada xagga qurbaha laftirkeedu inuu taageero saa u ballaaran laftirkiisa uu ku haysto maanaan ogeyn. Ta wadanka waan ka warhaynay, laakiin ta qurbaha runtii maanaan ogeyn. Safarada kale aan xagga North America u tegin aniguna waxay mid shakhsiyan oo aan safar gaaban aan ku tegey ayuu ahaa oo personal ah, mid xagga arrimaha xisbiga iyo waxa aan u tegey runtii muu ahay.
Aad iyo aad. Waxaad tahay siyaasi hami siyaasadeeda fog leh. Waxaad bilowday dhaqaaqaaga siyaasadeed, waxaanad ka bilowday ururka Udub. Hungo aad ku hungowday ururkaas Udub ayaa darteed waxaad ugu biirtay ururka UCID. Haddaba maxaa sababay baad is leedahay hungowga aad kala kulantay ururkii Udub? Kalsooni intee la-eg ayaadna ka qabtaa urur siyaasadeedka UCID oo aad musharax madaxweynaha u tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa runta, xisbiga Udub oo ahaa xisbi weyn oo xisbi xaakimkii Somaliland ee uu abuuray ama uu hirgeliyey markii ugu horreysay, Allah u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xisbigu wuxuu ahaa dimuqraadiyadda Somaliland qayb weyn ka soo qaatay hirgelinteeda. Xisbigoodu wax badan buu qabtay runtii, waanan mid ummadda Somaliland ay ugu hayso wanaag iyo nabad. Laakiin waxaa dhacday xisbigii Udub wuxuu ku guuldaraystay doorashadii madaxweynenimada doorkii ugu dambeeyey 2010-kii oo xisbiga Kulmiye ee imika xisbi xaakimka ah uu kaga guuleystay. Waxaad moodaa xisbiga Udub markii laga guuleystay tafaraaruq iyo dhibaato weyn baa xisbigii Udub oo ku dhex timid. Guddoomiye xisbigana isla markiiba wuu ka dhoofay wadanka, oo wadanka Paris, wadanka Faransiiska, magaalada Paris buu deganaa. Intii kale xisbiga joogtayna markii ay isu timid, adigu dhibaatooyin gaara ah oo iyaga ku dhex yimid dhexdooda, waxay shaaciyeen oy caalamka u sheegeen inay doonayaan, ay raadinayaan musharaxiin xisbiga Udub ka dhex tartama. Aniguna musharaxiintaasunbaa ka mid ahaa. Marka waa sidii dee shaqada oo kaleeto, shaqada la shaaciyay, waxaan raadinaynaa shaqadaas, waxaan u raadinaynaa hebel hebel oo qof qualifications oo ka bixi karaya.
Oo ka bixi kara.
Tii un baana shaqadii baan apply gareeyey. Shaqadii markaan apply gareeyey ama aan doontayna, jidkeedii baan u maray, shuruudihii ayagu xidheen baan ka soo baxay, shuruudo adag qaarkood ahaayeen oo runtii aan raalli ka ahayn markii hore, laakiin waan u dhabar adeygay, waan galay shaqadii. Markii laysiiyeyna aan ku guulaystayna, nimankii qaarkood shaqada raadinayayba inta halkan fadhiistaan iyagu yidhi waan ka soo horjeednaayo oo ma jirto arrinkaasi oo arrin maartay. Markii dambena guddoomiyihii xisbiga oo isagu ka maqnaa meesha ayaa isagoo laftirkiisu go'aankii ay guddida fulintu soo saartay ee xisbiga Udub laalay oo yidhi ma jiri karto. Runtii waxaan arkaya inuu sharciga jebinayay, sababtaa sharciga xisbiga Udub wuxuu sheegayaa go'aanka ay guddida fulintu gaadho waxaa laali kara unu shirweynaha xisbiga inbaa lagu laali karaa, ee guddoomiyaha xisbiga awood ma laha keligii uu ku laalo.
Uu keligii laalo.
Runtii arrin aan la yaabay bay noqotay. Waxay noqotay arrin guddoomiyaha xisbiga iyo anigu markii hore intaanan soo gelinba aan kala hadlay anigu, oo intaanan meesha soo gelinba waxaan u tegey guddoomiyaha, waan ka wada hadalnay. Waxaan ku xisbigaan doonayaa ee xisbi urur cusub baan samaystaa mise xisbiga UCID baa, xisbigan Udub ayaa uga shinday in lagu dhex tartamo. Wuxuu yidhi halkan maaragtay ka dhex tartan, saasaan ku dhina. Markii dambena waxyaalo kale oo si kale ah ayuu kaga hadlay de midiyaha. Runtii waan u dhabar adeygay xisbigii Udub, markiiba maan cararin, waan u dhabar adeygay. 9 bilood baan sugayay.
Khilaaf Oo khilaaf jiray.
Oo khilaaf jiray intaas.
Maxkamad baa la isla fuulay. Runtii anu maxkamadda iyo waxaasoo dhan anugu diyaar umaan ahayn meesha, anugu khilaaf umaan ahayn, wax dhiso ayaan u imid. Laakiin waxaad moodaa ficiltan aad u khalifsan ayaa xisbiga dhexdiisa ka dhex jiray, oo niman badan oo xisbigiisa wasiiradii hore ka tirsanaa oo aad mooddaa inay xaq u leeyihiin, oo Ilaahay cid xaq u siisaan oo garan maaye, inay iyagu xisbiga khasab ku yeeshaan iyo khasab ku soo sharaxaan ay day noqotay. Markii dambe markaan arkay khilaafkii oo aad u sii batay ayaan is idhi, warniyo malaa waxba la qaatay adigu inaad adigu ka dhex baxdid, iyagu hadday doonayaan ha is dhisaan oo xisbigooda ha dhistaan, adiguna meel kale doono. Taasaan aniguna markaa sameeyey. Xisbigaas xisbiga UCID oo laftirkiisu markaa soo dhaweeyey ayaan aniguna aniga iyo intii aniga Udub iga soo raacaysay aanu maaragtay aan u diga rogan. Saasuu ku dhacday. Anu waxaan u arkayuun runtii khilaaf iyaga dhexdooda ku dhex jiray, iyagoo vision adag oo dheer aanu jirin iyo dana gaara oo meesha laga watay, oo qaar faragelin ah iyo qaar kaleba oo iyaga dhexdooda ku dhex jiray inuu xisbigii burburiyey. Dee waxaana eedda kulley iskale dadkii mas'uuliyiinta markaa joogay, guddoomiyaha xisbigu ha ugu horeeya iyo nimankii kale wasiirada ahaa ee meesha iyagu ka dababareeyey, ee meesha joogay, ee doonayay iyagu iyo lahaa xisbiga ayaanu dee anagu xaq leenaha ama aanu rabnaa. Waxay ahayd haddii aan xataa markaa xisbiga uga tegey dee inay dib soo dhistaan bay ahayd xisbigooda, ay ka shaqaystaan oo wax ka samaystaan. Laakiin nasiib darro aad baan uga xumay xisbigii Udub ee weynaa inuu saaxadii siyaasadda ka baxo. Anu runtii aad baan ula yaabay runtii.
Aad iyo aad.
Waanan ka xumahay.
Jamaal, dad badan baa waxay aaminsan yihiin reer Somaliland ah. Dowladda Somaliland waxay furtay xisbiyo cusub oo la sameynayay, haddana tartan geli doona. Adigu markaasi ma aadan danayn xisbiyadii cusbaa inaad ka mid noqoto ama aad furato, maadaama aad liidar hogaamin kara aad tahay. Maxaa kugu qasbay inaad xisbiyadan kale oo hore aad maaragtay aad ka mid noqoto oo aadan danayn inaad furato xisbi cusub oo nadiif?
Warni anigu markaa waxaan u eegayay dee qofo kolba waxbuu isku kaa tusaanay. Anigu markaa waxaan eegayay xisbiyada, waxaan arkay oo 18 markaa maraya kuwii cusbaa la furay. De markaa waxa weeyaan too much bay noqotay qof walbana. De markaa waxaan is iri markaa inta xisbi adigu lagugu shaabadayn lahaa ama urur cusub aad marka adigu bilaabi lahayd, labada waxa la qaatay xisbiyada kale ee waaweyn ee jira ee magaca leh ee inaad hore u soo jiray inaad ka dhex tartantid, intaad odhan lahayd aniguna way kan, sida aan loogu arki lahaa inaad adigu dee doonaysid inaad adigu keligaas una xeshid.
hore u soo jira,
Kalsooni aan isku qaban daraaddeed naftirkeeda ayaa igu kalifaya inaan xisbiyada dhexdooda mataan ka dhex tartamo inaan ku guuleysan karo, waana ku guuleystay. Laakiin markii dambe dee qolooyinkii meesha hore u sii fadhiyey ayaan vision dheer lahayn oo aan ogolayn meeshaba cidi inay timaado ama ninkii wasiir ka soo noqda ama ninkii kaleeto uu arkayey. May eegin anigu wanaagga anigu aanu keeni karo ama taageerayaasha anu keeni karo, laakiin waxay eegeen oo iyagu u arkeen in iyagu xisbigu iska soconayo.
Aad u keeni
Sababta waxaa dhacday xisbigoodu marka anigu aan kusoo biiray, isla markiiba dardar cusub baa gashay, dhiig cusub baa lagu shubay, dadkii way soo jeesteen. Laakiin dee hintaaqadii markii ay timid guddoomiye xisbiguna oo dadkii kala maareyn kari waayey, xisbigii dee wuxuu noqday burbur. Intii ku hadhay ee meesha qaarkood joognaa waa laga wada diga rogtay. Aniga keligii maaha, markaan anigu aan ka diga rogtay, dad kale, rag kaloo iga dambeeyey oo ka diga rogtay, xisbiyada kala galay iyo meelo kale galay
Marka waxaad aad u danaynaysay inaad ka dhex tartanto xisbiyadii hore oo
anigu xisbiyadaa jiray ee maaragtay waaweyn ee hore u jiray baan islahaa oon ka dhex tartan oo si cadaalada oo caadiya uga dhex tartan, anigoo isku kalsoon oo filaya inaan anigu ka dhex muuqan karayo, waxna kusoo kordhin karayo. Marka intaan anigu mid yaro cusub la iman lahaa oo aan la garanayn oo magaciisaba intaad dadka baraysaa hawlo badan kugu qaadanayso, magaca xisbiyada hore u soo jiray magacoodana la garanayo, administrationkana leh, maamulkana garanaya ayuun baan islahaa anigu dee.
Howlo badan soo
Marka fikradayda baxay dadka qaar igaga soo horjeeda oo laigu lahaa war inaad xisbi cusub, urur cusub samaysataa jirtay, way jiraan. Laakiin dee waa qof walba fikradiisa xilligaas sidaan wax u arkayay. Laakiin anigu markaa maan arkaynin in carqalad weyn oo tan iminka iga hor timid, markaa Udub igaga hor timid, ay igaga hor iman doonto. Markaa anigu maan arkayn. Waxaan u arkayay nin soo maray channelskii xisbiga oo guddoomiyihii xisbiga markii ugu horreysay horta u tegey, la hadlay. Anigii guddoomiyaha xisbiga markaan la hadlay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii markay isqabsadeen, dee aniga guddoomiyaha ayaa i baray guddoomiye ku-xigeenka. Mar horena waan ka hadlay oo waraysiyo kale hore aan u bixiyey. Laakiin wixii labelkii la sameynayay iyo hadaladii yimaadeen, lacagtii iyo wixii la isku xidhay iyo wixii la keenay, it was not aniga waxaan anigu meesha keenay ma ahayn. Waxay ahayd wax nimankii meesha hore u joogay ay doonayeen ku dabraan dadka oo aan cid cusub u soo gelin.
Laakiin markii anigu wixii la dhigay, lacagtii la dhigay ee wixii kale la sameeyey, ayay noqotay inay iyagina maartay ay dee si kale wax u arkaan. Laakiin anigu waan ku ixtiraamaya weli dee niman iyagu laftirkooda qaar han lahaa bay ahayd oo niman dee wax doonayay, inkastoo aan kala fikrad ahayn oo dee niman isku fikrad aan ahayn, laakiin sidai wax u doonayeen inay burbur u hogaamiso xisbiga runtii may ahayn, waana arrin laga xumaa.
Aad iyo aad iyo aad. Jamaal, dad badan oo reer Somaliland waxay kugu xantaan in aad ku qarash garayso ololahaaga doorashada lacag hanti aad u fara badan. Hantidaas aad u isticmaasho loolankaaga ama aad maaragtay xisbigaaga hadda UCID aad ololaha u isticmaasho, ma hanti adiga kaa soo baxday jeebkaaga mise waa hanti ay kugu kaalmeeyaan ama saaxiibo ama dowlado shisheeye?
Somaliland wax walba oo la iska dee dad waxaa jira spinners oo bahasha maaragtay sameeya. Aniga recordkayga waa la garanaya, nin shaqaalaa baan ahaa, anigu nin ganacsada ah maan ahayn. Adduunyada kale cid kamaa soo dhicin, dowladana lacag kamaa soo dhicin. Mushaharkayga yaraan shaqaysanayay, inta investmentka aan samaysanayay ayuun bay ahayd waxaan anigu dee samaystay. Laakiin lacagtii la isku xidhayey markii la isku xidhayna, waxaa keenay inta badan nimankii markii Udub aan iskaga soo horjeednay ayaa laftirkoodu spill off ah markii lagaga guuleystay tartankii ee iyagu fidiyeen dacaayado ah waa nala iibsanayaa, nin lacag haystaa yimid oo kan kaleeto waraan xagaan lacag ku haysta waa la garanaya. Somaliland oo iman jiray weligiina nin Somaliland imanayay baan ahay oo caawinaya dadka. Nin shaqaalaha ahaa oo shaqadiisana ku fiican kuna dadaalay. Dee anigu ma lihi lacag la'aan bay haysaa, laakiin waxaan ahaa nin xisbiga meeshuu dee u gelayo u huraya wixii necessary, maaha extravagance. Anu laaluush bixiyana mihi, weligeena cid laaluush lah kuma bixiyo. Waxyaalahan diiday Udub laftirkeeda ayaa ka mid ahayd ee lagu maagayey lacagtu lagu maagayey bay ka mid ahayd ee aan diidanaa ee aan ka soo horjeeday. Mana doonaya halkan inaan ka sheeg sheego maadaama Udub iskaga burburtay oo dee gobolkeedu dhacay, ma doonayo inaan halka aniguna ku sii joogjoogsado. Laakiin waxaan leeyahay anigu nin waxaan ahay shaqaale ahaa ummadda waddankaygana in ummadayda wax u qabto.
Marka waxaad leedahay taageerayaasha xisbiga iyo xisbiga oo isbiirsaday baa arrimahan ka imaanayaan.
Taageerayaasha xisbiga iyo aniga laftirkayga oo contribute garaynaya wixii aan ku contribute garayn karo ayuunbuu unbal waxaan ka imanayaan. Dee ma nihin niman dee soo kiraysanaya diyaarado wax sameynaya, waxay xisbiyada kala sameynayaan, ururada kala sameynayaan bala sameynaa. Aniguna waxaanu sameynaa waxaan aanu xisbiga ku wadaana waa wax legitimate ah, waa wax aan iska soo ururinay, waa wax aniga jeebkayga ka yimid, maaha cidna kamaanaa soo dhicin, dowlad kamaanaa soo dhicin, ummadda hantideedii maaha. Ya taasna awalba international iyo adduunka way ka jirtaa in dadku xisbiyada ay fangareeyaan oo ay contributions ka keenaan. Nimanka musharaxiinta ah hadday hanti haystaan ay hantida qaar wax ku bixiyaan. Dee anigu umaan hore ninkii ugu horreeyay siyaasadda lacag ku bixiya haddaan noqdo waa laiga horreeyay, rag ka badan baa ku bixin jiray. Aniguna wax badan ba marka loo compare gareeyo raggaasi, ya rag baa guryahooda u imin jiray, anigu mabaan iminba weli. Laakiin maxay ahayday, waxa weeye wax anaga jeebkayaga iyo taageerayaashayda ka yimid un weeyaan.
Iyo taageerayaasha ka yimid. Aad iyo aad.
Anigu dadka ma iibsanay, waxa weeyaan fikrad baan anagu iibinaa.
Si fiican. Jamaal, waxaa tahay siyaasi reer Somaliland. Haddaba bulshada Soomaaliyeed siyaasiyiintoodu waxay ku hadaaqaan inay midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Somaliland waxay aad ugu adag yihiin in gooni isutaagga Somaliland mid lagama hadlaana ay tahay. Soomaaliya iyo Somaliland wax badan ayaa ka dhexeeya, waxayna aaminsan yihiin laba aragti oo kala fog. Haddaba sidee baad is leedahay waa la isugu soo dhoweyn karaa labadaas aragtiyo aadka u kala fog?
Horta waxaad ogtihiin dadka badankoodu inay runtii ogaadaan weeyaan taariikhda Soomaaliya siday marka hore ku samaysantay, Somaliland sida ay ahayd. Baryahan dambe waxaa jira dad badan oo taariikhdii jirtayba dafirayaba oo Somaliland inay ahayd wadan la ictiraafay oo 34 wadan adduunka intay ictiraafeen markay xorriyadda heshay. Wadankii ugu hor ictiraafay Somaliland waa la garanayaa, rekorka United Nationka wuu yaalaa, waa wadanka Israel. Wadanka Masaarida ayaa number 2 ahaa u foodgareeyey markii la ictiraafay, 34 wadan bay ahayd. Somaliland iyadoo sidaa noqotay bay haddana sugtay, way tiri waxaanu doonaynaa inaan walaalahayaga Soomaalida ee shantii Soomaaliyeed laysu keeno, la soo celiyo.
Aan soo celino.
Wax walba bay ka tanaasuleen iyadoo ay walaal jacayl ka tahay, Soomaali weynimo ay ka tahay, wadaninimo ay ka tahay. Waa kuwii yimid koonfur, waa kuwii la midoobay, waa kii aynu ognahay dhibaatooyinkii soo dhacay. Taariikhdaa laftirkeeda haddii Somaliland loo qiri waayaba waxay keentaa kala fogaansho aad u fara badan. Siyaasiyiinta reer Soomaaliya inay iyagu meelaha intay soo istaagaan yidhahdaan Soomaaliya Soomaaliya weyn waa muqadis.
Waa tagsi kala fogeynaysa bas in dadka ay sii kala fogaadaan oo dhibaatada keenaysa. Reer Somaliland markii ay dhibaatooyin ku soo dhaceen, markay ku hungoobeen inay walaalahooda israaci ay ku hungoobeen, waa kuwii madax banaanidooda dib la soo noqday ee 91-kii.
Israaci Soomaaliya
Waa arrin ummadda ka yimid, siyaasiyiinta Somaliland kama iman. Siyaasiyiinta Somaliland waxay matalayaan ummaddii bay matalayaan. Marka waxay ummadda doonayso inay yidhaahdaan waa khasab. Laakiin waxaad ogaataa, war horta marka hore maxaa la isugu biiray? Marka hore, in the first place, Somaliland iyo Soomaaliya maxay isugu biireen? Shantii Soomaaliyeed baa la raadinay. Shantii Soomaaliyeed haddii la waayey, maha khasab inay labadii shantii Soomaaliyeed wada raadinayeen inay isku dheganaadaan. Haddii ay shicibkoodu ay is afgartaanna waa khayr, haddii ay is afgaraan waayana inay si walaalnimo u wada noolaadaan oo iyagoo dhinac dhinac u wada nool oo wax badan sheergarayn karaayo, wax badan xagga dhaqaalaha ka wada hadli karaayo, xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada, iyagoo wax badan qaybsan karaya, in haddana halkan laisla soo taago oo dhibaata ay dagaal u dhex marto waa qalad weeyaan aan u arkaa. Waa run, wax badan baa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, wax badan bay wadaagi karayaan. Maahana khasab in siyaasad ay noqoto. Yurub iyadoo siyaasad ahaan wadan walba sovereigntigiisa uu gaar u leeyahay ayaa haddana wax badan ka dhexeeya.
bay wax badan ka dhexeeya.
Lacag bay samaysteen, common currencies, euro la yidhaahdo. Maxaa yeelay immigrationka qaarkood baa isu wada xora oo isu wada socda. Somaliland iyo Soomaaliya wax badan bay qaybsan karayaan, maaha haddii siyaasadda lasu afgaran waayey doorkan. Laakiin waxaan leeyahay imika waxay u taallaa madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Waa kuwa wada hadalladu ay bilaabmeen. Wada hadalladiina waa kii dee intii ay istaagtay intii doorashooyinka ay ka socdeen xagga Soomaaliya. Iminkana waxaan filayaa inay dee doorashadii inay wada hadaladii ay dib u furmi doonaan. Dee madaxda ummaddu ay u igmatay inay wada hadlaan ayay u taallaa arrinkaasi, haddii Ilaah yidhahdo.
Inay wada hadlaan. Aad baad u mahadsan tahay. Ururka UCID wuxuu ka mid yahay ururada tartanka adag ee ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland geli doona bisha Nofembar. Saddexda urur ee ugu codbata ayaana ka mid noqon doona saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto. Ka urur ahaan, UCID ahaan, kalsooni intee la eg baad ka qabtaa in uu ururkiinu ka mid noqdo saddexda urur qaran ee tartankaasi kasoo gudbi doona doorashada hogaanka qarankana mustaqbalka u tartami doona?
Wallahi horta qof walba dee kalsoonida markaad meel walba adduunka la sheekeysatid, meel tartan kastoo la gelayo, hadday tahay mid ciyaaraha iyo hadday doonto mid kasta ay noqoto, qof walba wuu isku kalsoon yahay. Oo dee ku odhan maayo anagu iskuma kalsoonin, waan isku kalsoonahay. Laakiin de haddana tii Ilaahayna way jirtaa. Ummad baa codaynaysa, dad kalena way kula tartamayaan. Laakiin waxaa jirta inta badan fagaarayaasha marka laga hadlayo, sida kubadda oo kaleeto, marka dee oo lasii faaleeya oo lasii faaleeya, waxa la tolo yaa isku soo bixi doona, yaa ma Chelsea iyo Liverpool iyo halka wadanka Ingiriiska marka kubadda cagta laga hadlayo, marka kuwana isku soo bixi doona, dee waa lasii dadka dadweynaha sii qaadaa dhiga.
Waa saadaal baa la bixiya.
Haddaan markaa anigu fikradeyda ka tago, dee dadka qolooyinka lasii qaadaa dhigayo ee saddexdaa lagu daraayo, inta badan fagaarayaasha Somaliland iyo qurbahaba waan ka maqlaa oo in cod lagu daro marka laga hadlayo. Laakiin anagu waan diyaar banu nahay, ummaddana wax cusub iyo jid cusub oo siyaasadeed baan isleenahay bal aad u jeexdaan.
Marka waxaad leedahay ururka UCID urur dab yarshadahaya maaha, kalsoonidiisuna waa mid aad u sarreysa.
Kalsoonidooda aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin qadarkii Ilaahay waa tiisii. Waxaanan jeclahay haddii doorashadaasi si cadaalada xora u dhacdo inaan anagu aan xisbigayga si wanaagsan usoo baxayo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa farsamayaqaan, intaanad farsamayaqaan ka codsan, waxaan dadweynaha u sheegayaa reer Somaliland ama Soomaaliyaba, barnaamijku waa barnaamijkii dareenka shacabka iyo siyaasiga. Caawa waa barnaamijkii siyaasiga, dareenkiinuna waxaad ka dhiiban doontaan qadka telefoonka haddii alla yidhaahdo. Waxaa halkan idiin fadhiya siyaasiga culus ee Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga UCID ee Somaliland. Inta aanan gaarin dadweynaha, waxaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanku in uu noo daaro kilib yar oo ku saabsan booqashadii Jamaal Cali Xuseen oo ku yimid magaalada London iyo dalka Ingiriiska. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka inuu kilibkaasi noo daaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, magaalada London degan. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkii isku soo dabariday xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo runtii ay bilic wanaagsani ka muuqato. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa bulshaweynta ama taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe aad baan u salaamayaa, musharax ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan madaxda kale ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyagana Salaan qiimo leh ayaan u soo jeedinaya. Runtii dhowr xafladood ayaan kaga qayb galay goobtan iyada ah, oo markii ugu horreysay aan arko iyadoo tarbuunka la fadhiyo. Taasina waxay ka turjumaysaa taageerada ama dadka runtii qiimaha iyo qaayahana siiyey ee noo yimid. Aad iyo aad baanan idinku mahadinayaa. Haddaan yaroo kaftana ka idhaahdo, waxaa jirta mahmaah afreer maymay ah oo reer Baydhabo ay ku mahmahaan, oo waxay tidhaahdaa maahmaahdaasi: "Naaraa inka haatee ariiri inka joogi." Waxa weeye naartana dhaho waa inay cidi kuu joogtaa ayay yidhaahdaan. Ilaahay horta naarta inama geeyo, laakiin waxay ka wadaa nuxurka maahmaahdu wuxuu leeyahay meel walba waa inaad cid ku yeelataa. Marka waxaa halkan iiga muuqata xisbiga Cadaaladda Daryeelku inuu London ah dad wanaagsan ku leeyahay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Waxaa runtii waxaa warbixinta xisbiga idin siin doona halka uu marayo guddoomiyaha ayaan u dayn doonaa intaasi, laakiin waxaan yaro taataaban doonaa, aan ka hadli doonaa caawa hamiga iyo yidida uu leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku iyo sababaha nagu kalifay runtii inaanu isu soo taagno inaan markan bal ummadda aanu hiilino. Waxa weeyaan waddanku marxalado badan buu soo maray. Somalilandna sidii halkan laga dhawaajiyey maaha meelun aayarun iska dhalataye, waa meel dhiig iyo dheecaan dadku ay u soo hureen, waa meel uu dhiig ku daatay, waa goob dadka reer Somaliland ay u soo dhinteen, u soo dhabar adeygeen inay maanta halkaasi soo gaadhsiiyaan. Runtiina madaxdii iyo dadkii reer Somaliland ee ka soo shaqeeyey aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Reer Somalilandna waa u og yihiin, laakiin waddankeennu 21 sannadood ayuu soo dhutinayey, wuu soo dhutinayey. Iminka wuxuu u baahan yahay xilliguu carari lahaa ayaa loo baahan yahay, ayaa la soo gaadhay. Waynu soo dhutinaynay waddanka, feer iyo faralaab baynu ku soo wadnay. Waddankeennuna horumar la taaban karo ayuu soo gaadhay oo ku saabsan xagga nabadda iyo dimuqraadiyaddaba, labada dhinacba haddii laga eego. Laakiin iminka wuxuu u baahan yahay xaggii uu u carari lahaa dhinaca horumarka ayuu carari lahaa. Annagu waxaan isnidhi, sidaa la socotaan, qaaradda Afrika waxaa ka socda transformation ama isbeddel xaddhaaf ah ayaa ka socda. Adduunyadii horumar ayay ku tallaabsatay. Waddamadii jaarka inala ahaa 10 jeer buu dhaqaalahoogu isbeddelay. Anigu intii aan ka shaqaynayay qaaradda Afrika, anigoo qaarado badan ka soo shaqeeyay adduunka ah, laakiin sannadihii dambe waxaan ka shaqaynayay qaaradda Afrika. Runtiina sabab baan u doortay qaaradda Afrika.
Mahadsantahay farsamo yaqaankeena Horn Cable TV Cali Naaji oo noo saaray clipkaasi. Jamaal, dabcan waxaa tahay leader siyaasiya oo musharax oo ah xisbiga UCID. Dabcan dadweynihiina waana sugahayaan oo hadday su-aalo ku weydiin lahaayeen iyo hadday program ka qayb qaadan lahaayeen. Inta aana dadweynaha ogolin baan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaad tihiin siyaasiyiin da'yar, adiga iyo ku-xigeenkaaga Cabdirashiid Xasan Macalin Mataan, oo doonaya inay abuuraan isbeddel la jaan qaadi kara caalamka maanta.
Mataan.
Haddaba shacabka reer Somaliland oo aad codbixinta ka rabtaan, ma u soo bandhigi kartaa fariintiina ku aadan isbeddelka hal iyo labo, adiga oo soo koobahaya hal iyo labo isbeddelka haddii aad ku guulaysataan tartankiinan doorashada haddaad soo bixi doontaan iyo kan aqalka sare ee Somalilandba? Ma noo sheegi kartaa isbeddel aad ku tilmaamayso hal iyo labo?
Aad baad umahadsantahay. Waa runtaa, anigii Cabdirashiid Xasan Mataan oo isna nin aqoon-yahan ah oo waayo aragnimo dheer u leh xagga United Nationka iyo arrimaha bulshadaba, waxaanu isleenahay isbeddel dhab ah ayaad malaha samayn karaysaan. Isbedelkuna isbedelna waa qaar mid afka laga yidhaahdo, midna waa mid dhaba oo shaqa u baahan oo execution u baahan. Way fara badan yihiin ajendayaasha iyadu ama waxaan aan higsanayno aan isleenahay waad keeni doontaa, laakiin haddaan hal iyo laba aad tidhi, waxaan ka soo qaadan karaa horta marka hore in maamul wanaag la helo. Maamul wanaag waa maxay? In haykalkii dowladnimo in ummadda uu shaqeeyo oo arrimihii bulshada ee ay u baahnaayeen sida isbitaaladii, wadooyinkii, shaqo abuuristii inay ka shaqeeyaan, oo aanu keenno jiil cusub oo dhiig cusub oo siyaasadda ku cusub oo wax ka qabta, iyo kuwii hore siyaasadda u jooga kuwii wanaagsanaana aanu chance u siino ay ka qabta. Markaan leeyahay dadka qaar baa boodo muu qaatay wartay Jamaal iyo Cabdirashiid, ma waxay leeyihiin dadkii siyaasadda ku jiro dhan ha la laabo? Ma lihin. Dad kalena waanu kusoo daraynaa, kusoo xoojinaynaa kuwii wanaagsanaa ee siyaasadda ku jira qudhooda laftirkooda ee aan maaragtay u helin chance na inaanu maaragtay aanu siino chance inay galaan. Inta badan qaar, mararka qaar baa dadka Somaliland iyo meelaha kaleba waxaa laga hadlaa, la yidhahda siyaasadda waxaa ku jira dad aan ehel u ahayn. Way dhici kartaa, mana dhici karto. Way dhici kartaa oo waxaa dhici karta in dad ay ummadda kusoo hungooday markii horeba oo marka hore ama wasiiriyo soo ahaa ama wax usoo ahaaba inay ka doonaan ummadda haddana wax oo markaa ummadduna haddana dib ugu hungoodo. Laakiin annaga waxaanu leenahay waxaad maamul wanaag, ficil wax tus, aragti, vision cusub iyo waayo aragnimo cusub oo aan ummadda u keenno, way ka mid tahay wax tangible oo dhab ah oo la qabto, shaqooyin abuuris ummadda loo qabto. Marka waxa weye poverty levelku aad buu u hooseeya ama saboolnimadu waxaad moodaa inay sii xumaanayso. Waxaad moodaa in kii wax haystay iyo kii aan wax haysan ay sii kala fogaanayaan. Oo barigii hore waddanka waxaa lagu wada qadayn jiray xoogaa yaroo salada iyo yaroo bariise iyo dadku ma garanaysaa, oo dadku waa lasku wada level ba oo lasu dhadhawaa. Iminka waa lasii yaro kala fogaanaya. Dad badan oo faqiirin oo maaragtay caruurtoodii iskuuladii aan haysan, haykalkii dowladnimo, wadooyinkii waad arkaysaa in hab qabyaaladeed lagu sameynayo, for example, oo la odhanaya wadada hebel iyo hebel hebelkaas, dadkii deganaa meeshii baa lacag u ururinaya dadkii. It's good, wax wanaagsan weeyaan, laakiin waxaad moodaa in dee waa waxyaalihii dowladda looga bartay inay ka qayb gasho oo ay horseed ka noqoto. Marka xagga maamul wanaagga ayaanu isleenahay, xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada oo lasii adkeeyo, arrimo fara badan oo noocaasa. Sababtaa haddii ay faqiirnimadu sii badato, dhaqaaluhu, ummaddu ay aada usii faqiir noqoto, nabadgelyada khatar bay gelaysaa. Nabadgelyada maanta aan ku taamayno, ku faanayna, haddaan laga gaadhin oo dhaqaala dadka loo abuurin, marka dambe waa lasboobi doonaa. Marka annaga waxaan isleenahay markaa bal wax wixii hore ka duwan bal aad keentaan oo de waxa weeya anagu caalamkana waan kasoo shaqeyna. Waxaan isleenahay waa waxyaala wadamo kale iyo soo Waayana waad soo aragteen, wadankana waan ku korna, waan ku dhalanay, waanan kusoo korna, waanan garanaynaa.
Waayo aragnimo siyaada.
Marka waxaan isleenahay bal wixii aad su yara keentaan oo aad keentaan kolley waxa anagu waxay wax ka duwan wixii hore ee maaragtay ama wixii hore jiray ayaan isleenahay anagu.
Waay, dadweynaha waa arkayseen dareenka siyaasiga Jamaal Cali Xuseen. Hadda waa dareenkiinii, dareenka shacabku waa muhiim, aragtidiina iyo oraahdiinana waa tixgelinaynaa. Haddaad su-aal weydiineysaan iyo haddii kaleba qadka telefonku waa idiin furan yahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Halow, qofka ugu horreey may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaala, meesh magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya London. Magacayga Cusmaan baa layahaa.
Magacaaga?
Cismaan baa layaa magacayga.
Cismaan, soo dhawow Cismaan, maxaad ku kordhinaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waa idin salaamaya. Marka hore waxaan ku kordhinayaa su-aal baan weydiinayaa guddoomiyaha iyo hal tala aan way soo jeedinaya xagga tala ah oo aan kula talin lahaa sida runtii.
Soo dhawow.
Marka hore waxaan guddoomiyaha kula talin lahaa sida runtii waa nin aqoonyaha, waa nin xisbigiisu uu yahay xisbi qonyar socdo siyaasiya oo aan dadka reer Somaliland haya jare waxaa markay xisbiyada wadaan qaylo iyo aflagaado iyo waxbay ka hadlaan. Marka sida runtii waxaan ku aada ugu hambalyanayaa sida fiican uu xisbigiisa uu wado iyo siyaasadiisu tahay. Laakiinse waxaan ka codsan lahaa, waxaa ku jira xisbiga kamida ama hogaanka sare kamida oo kusoo daray dad sida runtii markay TV-ga soo fadhiisa aada naxayso had iyo jeer shar ka hadla ama waxaan ayaa kamid a oo aan badnayn, shaksi iyo laba kamid wuu garan doonaa kole isagu uu fahmayaa. Marka waxaan lahaa dadka noocaasa iska ilaali, cambaynka u yaqaana inay wax aflagaadeeyaan ama wax dadka waxaan hortooda TV-yada kaga hadlaan waxaan fiicnayn, dadka noocaasa iska kantarool. Hadday xisbiga kamid yihiin way kamid yihiin, qaar baa kamid ahe. Waxaan oran lahaa Jamaal, sida runtii dadkaas waxba uma kordhiyaan noocaasi. Iminka siyaasadda noocaasi uma shaqeyso, waa old fashionkii la odhan jiray in hadal baa wax lagu xagaayay, hadal baa hebel baa hebel ku dhibay iyo wax noocaasa bay meesha ku hayaan. Marka dadkaa iska ilaali baan ku oran lahaa. Ta su-aashiina waxa weeye, beri dhaweyd guddoomiye Faysal TV-ga Hargeysa laga wareystay, xusbiyada iyo ururadaba laga wareysto. Waxa la yidhi su-aala laga weydiiya, wareysiyaa laga qaaday. Markaa su-aashii la weydiinayay xusbiyada waxaa kamid ahaa oo ay dhammaantood la wada weydiiyey, haddii la idinka helo codka ama saddexda xusbiye soo baxa aad kamid noqon weydaan, maxaad yeelaysaa baa la weydiiyey Faysal. Faysal wuxuu ku jawaabay, marka hore wuxuu muujiyey inuu ku kalsoon yahay guddida doorashada, inuu ku kalsoon yahay. Haddana wuxuu ku xejiyey inaanu kalsooni, inaanu macnaha ogolaan doonin haddii uu noqon waayo saddexda xusbiye soo baxa.
Su-aashaada u dhaadhac adoo raalliya, waqti baa nagu socda, dad badanna qadka waa ku jiraan. Su-aashaada u dhaadhac tooskaa.
Su-aasheedu waxa weeye, arrintaa Faysal la weydiiyey ee uu yidhi haddii aanu saddexda xusbi ka mid noqon weyno ma ogolaan doono oo duco qaadan mayno, arrintaa maxaad ka qabtaa oran leeyahay?
Aad baad umahadsan tahay Cismaan. Musharaxa Jamaal Cali Xuseenna wuu ku maqlayaa dabcan, su-aasha jawaabtaasna waa kaaga dhiibay. Aan isku xijiyo Jamaal, aan kusoo noqdo, aan isku xijiyo hadduu qof kale telefonka ku jiro uu su-aal qabo ama aragti qabo. Soo dhawow. Halow, may maqashaa?
Hallo.
Halow, may maqashaa?
Hallo, hallo, ha dura, waa ku maqla.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Wariir sare Duran iyo musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen way salaamay horta marka hore.
Waa kaa qaada.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Maxamed Ilaaye oo idinkala soo hadlaya Holland.
Soo dhawow, maxaad ku korinaysaa barnaamijka?
Waxa caawa horta farxad weyniya inaan halkaa kala xidhiidho madaxweyne Jamaal iyo adigoo wariye sara ah.
Thank you.
Mar labaad waxaan leeyahay su-aal, laba su-aalood baan doonaya inaan madaxweynaha weydiiyo. Midda hore waxa weeyaan, waa tan imika beeraleydii, anagu sideeda baanu beeraley baan iska ahay, beeraleydiina imika cashuurihii baa lagu kordhiyo, kor loogu qaaday. Marka musharaxa madaxweynaha waxaan leeyahay, haddiiba aad Ilaahay idinku guuleeyo oo aada heshaan muddada soo socota, maxaa idinka qorshaysan cashuurahan kor u socda iyo dadkan iska itaalka daran leh?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed, wuuna ku maqlahayaa dad.
Guux weyn baa ka jira gobolkii Gabiley oo ah maxay ahayd in cadaadis ay soo saartay xukuumaddu, cabashooyin badan iyo cabashooyin badanna gobolka.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed, jawaabtaada dhanka beeraha ku saabsan ee canshuurta korta. Jamaal, ee kusoo dhawow labada su-aalood oo deg dega adoo raaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood oo fiican wey labaduba. Haddaan u noqdo su-aashii markii hore, Cusmaan su-aashiisii ahayd, maxay ahayd, guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe inuu mar yidhi maaragtay duco qaadan mayno.
Cismaan, Cismaan.
Anu waxaan u malanayaa uun dee Faysal waa la yaqaanaa recordkiisa. Somalilandna wax badan buu soo badbaadiyey, howlo fara badanna wuu ka soo qabtay, isagoo doorashooyinkii laga helana waa kii si wanaagsan si aan wadanku dhibaato u gelin. Waa nin ay wax badan Somaliland maaragtay ka naxaya runtii.
Oo aan diidin rakarkiisii hore dad si weegtid. Tanna waxaan u malanaya wuxuu u jeedayoon malaha wuxuu ka sheekeeyoon isdaba marmarin aada u socoto oo uu leeyahay war markii hore waxbaa jiray, laakiin imika hadday waxaas nagu sii bataan ya daba qaadan mayno ayuu uga jeeda. Wuxuu lahaa haddii dabadamarin ay jirto nagu sii fara badato, in badan baan soo samraynay, ma qaadan.
Macnaha digniin buu sii sameeyey.
Digniin buu sii sameynay bal malanaya. Laakiin Faysal sida la ogyahay rakarkiisa waata la ogyahay, waa ka ninkii Somaliland xaalado badan ka badbaadiyey ee liqay hankiisii ee diiday ee inay Somaliland burburto ee mar walba ogolaan jiray resultskii doorashada ka soo baxda. Marka waxaan malanaya wax dhibaataa halkaas wax kale ka iman maayaan. Annaguna sidoo kale unban waafaqsanay. Somaliland ayaa nagala weyn wax walba iyo ummadda iyada ma aha kursiga iyaga iyo waxa iyagu waa second, waa number two, laakiin waxaa ka muhiimsan anu dad ummadda wax u qabanaynaa hadda iyagu markaa ay ummadda sidaa ay yeeshaan. Laakiin waxaan rajaynayaa dowladda imika haysa, xukuumadda haysa, ayay dumadooda tahay, iyaga dusha ka saaran tahay. Doorashadaa wixii ka soo baxay wanaag iyo xumaanba leh iyagaa leh. Wixii wanaaga ka soo baxana iyagaa ku ammaanan oo dimuqraadiyadda ay sameeyeen iyagaa lagu ammaanaya, taariikhda rekorka inuu ugu gelaysa sida udubba ay u soo samaysay. Hadday wax dhibaato ku yimaadana iyagunbaa yeelanta. Markaa anagu xisbi ahaan u malaynayna wax carqalada ama wax dhibaataa oo ajanda noogu jira ama aan doonayna inaan dadka iyagu samayno inaan jirin.
Ma jiraan.
Su'aasha labaad, su'aasha Maxamed ee cashuuraha beeraha, horta miyaad ogtihiin oo caalamka adduunka waxa ka dhaca marka wadan kasta beeraleyda xataa waxa loo sameeyo wax la subsidy ama taageero, dowladdaaba lacag siisaba, iyaga lacag lagama qaado runtii.
Su'aasha Maxamed.
Sababtaa waxa weeye ninka beerta jooga cunto buu soo saaraya, wax badan buu soo saaraya. Marka inta badan waa la baritaaraa, waa la kabaa.
Waa la kabaa.
Marka anagu u malayn mayno xisbi ahaan inay qorshaha noogu jirto inaan beeraleyda culays saarno oo cashuur ku soo rogno aan cashuuro aan daruur ahayn, inaan iyaga baritaarno oo hay'adaha international organizations FAO oo kale, UN ee xagga beeraha inaan ugu tagno oo mashaariic beeraha oo lagu taageerayo oo lagu fangaraynayo inaan u doonno mooyaane, inaan iyaga culays saarno oo canshuur dusha ka saarno, taas qorshaha nooguma jirto.
Aad baa umahadsanta. Waxaan filahayaa inay ku qanceen Cismaan iyo Maxamed oo labaduba nala soo xiriiray. Jamaal, aan kula kaftamo. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Xisbi kasta waddankan reer galbeedka aan joogno marka uu loolan iyo ololo ku jiro wuxuu tilmaamaa waxyaaba aad u qurux badan oo uu yidhaahdaa annagaa idin gelinayna jannadii. Haddana inta badan waxaad moodaa inay dib uga dhacaan. Arrintaas ayadaa xisbigiinu ma waxaad ka leedahay kalsoonida dadka aad siinaysid waa mid kalsooni buuxda aad gelinaysa dadka inaad wax badan isbedel ku samayn doontaan?
Warniga waa runtahay oo waa la yidhaahdaa oo dee way dhacdaa doorashooyinka inta badan dadku ballanqaaday sameeyaan, dadku ku hongoobaan, dhibaatooyin baa dhaca. Anaguna laakiin xisbigaygu meelo badan oon kaga qudbadeeyeyba waan idhi anagu jannada ballan qaadi mayno waan idhi. Waxaan moodaa inaan markaa anagu ka yara duwanahay qoladii horeto. Marka anagu ballanqaad xad dhaafa ulama nimaadno, wax macquula oo waxa qorshaha noogu jira ayaan dadka ummadda u sheegnaa nina waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasan wax doonayna wax ka qabano. Ma inaan anagu habeen iyo maalin shaqayno oo aanu dadaalno ummaddana daacad u noqono, mise inuu itaalku halkaana dhigo?
Mise
Anagu hadduu ataal halkaana dhigana xataa ummadda runtan u sheegayna, waxaan odhanaa waryaale dee inta kastoona anagu waxaa iyo waxaa iyo waxaa ku dadaalnay, arrinkaa waanu ka gaabin, arrinkaana waanu ka gaabin, arrinkaa halkaasuu noo maraya, inaa idinkuna taageertaan baan doonayna. Ummadda iyada communication dhab ah ama toos waanu la hadlaynaayo inay mar walba ogaadaan halkii wax maraya. Dadku baniaadamku waxa weeyaan haddii aad ka aamustid waxna aad u ballan qaatay in bay dhibaatadu tahay.
Si wanaagsan.
Laakiin anagu haddaanu xataa gaabino waan la hadlaynaa, waanu sheegaynaa meelaha galdaloolada naga jira.
Dhaliil iyo wanaag.
Dhaliil iyo wanaagba.
Aad baa umahadsantahay. Hal iyo labo hadduu jiro dad telefonka ku jira waa soo dhaweyneynaa. Siyaasiga waa idinka jawaabahayaa haddii aad su'aal weydiinaysaan iyo haddaad dhiirigeli ku samaynaysaan. Qofka ku halow, may maqashaa?
Aa, maqlaya.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aada barnaamijka haddii aad la socotay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sadheere, waxaan ka soo hadlayaa London.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, maxaad kordhinaysaa barnaamijka?
Waxaan weydiin lahaa maaragtay madaxweynaha mustaqbalka. Maxaan ku waxa ugu muhiimsan ee bini'aadamka waxa weeye caafimaadka. Dalkeeniina dagaalaha ka dhacay, burbur baa dhacay, sun iyo hub iyo wax kasta waa lasoo adeegsaday. Wax dawooyin ama caafimaad oo wax dee yani dawooyinna ma samayno, dhakhaatiirna ma la soo bixin badan oo dalkeena ku filan. So welina buriya toore baa la wataayo 36-kaa la isqaadaya. Marka muxuu ugu talagaleen qorshaha caafimaad ee uu kaga qaban doonaa dadkeena wax Halka dowladdii Jarmalka markii la burburiyey, Helmut Kohl waa si weyn wax weyn ka qabtay arrimaha caafimaadka, maadaama hub iyo sun iyo wax badan lala dhacay oo maaragtay. Marka anu su-aasha.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, wuuna ku maqlahayaa siyaasi Jamaal Cali Xuseen. Hadduu qof kale ku xigo waa ku xijin lahaa, haddii qof kale uu qadka ku jiro waa ku xijin lahaa. Su-aalaha aan is wada qaadana hal mar. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, soo dhawow. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socoto.
Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Hodan.
Hodan, soo dhawow.
Okay. Waxaan salaamayaa marka horeysa musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo adigaba waan idin salaamayaa marka horeysa.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan walaal musharaxa waxaan weydiin lahaa, Jamaal waxa weeye nin yaroo aqoon-yahana, nimanka iminka u tartamaya madaxweyneyaashana waxaan u malaynayaa inuu yahay, inuu koley rag badan yahay ninka ugu yar. Waana nin aqoon-yahanoo wuxuu maanta halkan kusoo gaadhay ama uu ku tartamaya waxa weeye aqoonta uu Jamaal leeyahay. Haddaba Jamaal waxaan weydiin lahaa, Jamaal, dadku markay tartamayaan waxyaabo badan bay soo bandhigaan oo yidhahdaan waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanaya, hadhow waxaasaan sameynaya. Inta badanna wixii wax been bay noqdeen hadhowta markuu ninku kursiga ku guuleysto. Haddaba intaas o dhan haddaan kasoo gudbo, waxaan anigu weydiinayaa Jamaal, anigoon ku odhanayna maxaa kaaga qorshaysan tacliinta, maxaa kaaga qorshaysan qurba jooga, maxaa kaaga qorshaysan Jamaalow dadka jilicsan haddii aad kuba guulaysato adigu madaxweynenimada oo Ilaahayba kugu simo, dadka jilicsan ee curyaamiinta, indhoolaha ah iyo dadka aada u jilicsan ee wadankeena ku baaba'san, maxaa kaaga qorshaysan?
Aad baad u mahadsan tahay Hodan. Dabcan siyaasi Jamaal wuu ku maqlahayaa. Jamaal, laba su-aalood baa ku taalla. Mid waxaan filahayaa Cabdiraxmaan inuu dhanka caafimaadka uu ka hadlay, Hodanna waxay ka hadashay dadka jilicsan oo dhan. Maxaa kaaga qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo su-aashii hore Cabdiraxmaan soo weydiiyey uu ka hadlayay caafimaadka, waa runoo caafimaadku waa shay daruuri oo muhiima qofka biniaadamka inuu caafimaad ah u helo. Waxaad moodaanaa iminka, for example, haddaan tusaale ahaan ku siiyo magaalada Hargeysa oo kale, dhakhtarka Hargeysa dee waa dhakhtarkii Ingiriisku noo dhisay. Dowladihii ka dambeeyey Soomaaliya iyo markay Somaliland noqotayba, runtii de wax kale oo horumar kale oo weyn oo xagga caafimaadka lagu sameeyey may dhicin. Waxaa jira isbitaallo private sida ka Adno oo kaleeto oo runtii aad u shaqeynayo, dadkii ka shaqeynayo. Annaga waxaan horta noogu qorshaysan marka ugu horeysa haddaan caafimaad ka hadlayno in dadka caafimaadka yaqaana ya aan u dhiibno caafimaadka, oo caafimaadkii iyagu dadka qof walba wuxuu yaqaano ayaa loo dhiiba horta. Ma aha inaad dhakhtarkii maarata ninkii dee wax bartay wixii kale aad wax kale u dhiibtid. Ya anagu markaa waxaan isleenahay insha Allah horta bal dadkii caafimaadka garanayay aqoonteeda u lahaa inay caafimaadkii involve ku noqdaan, iyagu ay Ha, dad weliba record leh oo la garanayo wax wanaagsan ummadda usoo qabtay, bulshada usoo qabtay.
si loo sii horumariyo.
Midda kaleeto, wax qorshaysan intaan plan dhan u sameyno qorshaha caafimaadka ah aan la kaashano. Inagu waan ogtoo sabab baynu nahay, wax walbana ma awoodi karno, laakiin markaad international organizationska la hadlaysid ama hay-adaha dowladda ah iyo deeqbixiyayaasha caalamkaba, haddaad qorshe ula tagtid oo aad qorshahaagaasi ka iibisid oo qorshahaasi ay qaataan oo aad tustid inaad daacad tahay, waxaan filayaa in ay laftirkooda wax kaa caawinayaan oo ay ama dhakhaatiir ku sameynayaan ama dhakhaatiir ku tababarayaan ama edeygii caafimaad ay kaa caawinayaan. Marka in ummadda wax loo doono oo wax loo doono, dadka wax loo weydiiyo ayaan isleeyahay ayaanu ka qayb qaadan doonaa si dhakhaatiirtii loo dhiso loo sameeyo. Midda kaleeto, iminka waa in la sameeyo hay-ado control ah. For example, hay-adda dawooyinka eegtoo kaleeto. Iminka dhibaatooyinka jira waxa weeyaan dawo aan la soo eegin oo dhacday oo wax alaali xusin ayaa dadkii shacabka ahaa laga iibinaya oo meelihii la keenaya. Haddii aanu haykalkii dowladnimo aanu meeshii jiran oo wax hay-ad adag oo controlsha dawooyinkii oo dadkii dawooyinkii ka eegta aanay jirin, dee dhibaatay ku keenaysaa. Marka hay-adahaasi hadday noqoto kuwa controola dawooyinka, hadday noqoto kuwa controola ama eega tayada waxbarashada ama tayanta kuwa eega, hadday noqoto kuwa musuqmaasuqa eega, Hadday noqoto kuwa auditka sameeya hanti dhowraha, hay-adahaasi waxay u baahan yihiin in la xoojiyo, La isbedel loo sameeyo oo ay si dhaba u shaqeeyaan oo tayadooda la arko iyo waxay u qabteen ummadda, hadalun maahay.
Isbedel lagu sameeyo.
Horta taas ayaa waxyaabaha nooga qorshaysa ay ka mid tahay.
Tan kale oo Hodan ayna su-aasho ah dadka jilicsan.
Hodan ay su-aashay ee dadka jilicsan, dee dadka jilicsan wallahi runtii de waxay u baahan yihiin caawimo aad u fara badan oo runtii hadday noqoto inaad dhaqaale la dhisaayo oo ila de qofkii jilicsanaa haddii uu qof kale oo shaqaale noqon karayo oo shaqo heli karaya oo caawiya uu haysto, haddii laakiin inankii uu dhalay ama inantii uu dhalay aanay shaqo heli karaynin oo ay jaamacaddii ka soo baxeen, qofkiina uu jilicsan yahay, dee ummad bulshada way isla dul dhamaanaysaa. Waxa weeyaan waa in horta shaqo abuurista laga qayb galo, sidii loo create garayn lahaa, international investorska loo keeni lahaa. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid ah waa in horta sharciga waddanka in la adkeeyo oo investorska ama nimanka maalgeliyayaasha adduunku waddankaaga ku maalgashan maayaan haddii ay arkayaan in sharcigu uu ligligan yahay oo sharci hagaagsan aanu ahayn. Marka waxbaa isku wada xidhan sharcigii, waxaa ku xidhan in wadankii la maalgeliyo. Wadankii haddii la maalgeliyo shaqa abuuris buu samaynaya. Waxa weeye waa linkage saa isu wada haysta. Marka waa in la fahmo wixii say isu wada haystaan oo kolba mid laga shaqeeyo, kolba mid laga shaqeeyo. Marka dadka jilicsanna laftirkooda in laga warhayo oo meelo lagu xanaaniyo dadka magaranaysaayey sidii looga qayb geli lahaa. Anagu odhan mayno dadka intaan halkaa soo istaaga been baan kuu sheegay haddaan ku idhaahdo dadka jilicsan oo dhan annagaa dabarayna. Anti sida uma doonaya inaan u hadlo sidii typical sidii ay nimanka politicians waxa weeye waa in dadka jilicsan arrinkooda in hoos loogu daadego. Haddii hoos loogu daadegayana waxaa laga hadlaya arrimahan kaleeto. Haddii caafimaadkii aad ka hadlaysay, caafimaadkii haddaad dhisayna qofkii jilicsanaa oo xanuunsan yahay, sidee wax u geynaysaa?
Loo qaban karaa.
Waxu qaban karaa. Haddaad shaqa abuur samaynin, qofkii jilicsanaa caruur buu leeyahay, caruurtiisa haddaanay u shaqayn karin oo shaqa abuuris aanay shaqa haysan, waa link saa isu wada xidhan, mid walba mid bisaa ugu xidhantay.
Waa link
Marka ilaa waxaa laga shaqeeyo, markaasuu qofkii jilicsanaana daryeelkiisii iyo wixiisii uu ogaanaya oo dadkii baa ka warhaynaya. Dhaqaalaha waddanka hadduu kacana, de waxaa kacaysa, ma garanaysaa, in dadkii jilicsanaana la ogaado waa ugu dambaysa.
Jamaal, waxaa tahay aqoon-yahan siyaasadana hadda ku jiro, musharaxa xisbiga UCID. Dalal badan oo adduunka aad ka soo shaqaysay oo dhanka dhaqaalaha iyo City Bank ay haddaan qaldanayn, City Bank baad ka soo shaqaysay. Hadda waxaad u diga rogatay inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabato. Dabeecad ay leedahay jirta Africa, Somaliland keliya maaha, Soomaaliya, Somaliland, ilaa iyo Africa oo dhan. Waxaa jira fursad ma siiyaan aqoon-yahanada noocaaga oo kale ah? Siyaasiyiinta waaweyn oo joogtaa fursad ma siiyaan aqoon-yahanada noocaaga oo kale ah? Aragtidaas sidee baad u aragtaa in aqoon-yahanada fursad la siiyo iyo maaragtay?
Waana way jirtaa arrinkaasi oo waa jirtaa always. Dee nimankii meesha hore usii joogay markay in badan dul joogaan waxay u qaataanba marka dambe in iyagu iska leeyihiin. Marka markay arkaan cid kaloo imanaysa, ya waaba xanaaqaanba oo sideebaaba meesha loo iman kartaa. Qaar baa iska xanaaqayaba, sideebaaba meesha musharax u noqon kartaa oo meesha usoo haweyn kartaa?
Oo u haweysan kartaa.
Waraa maad shaqadaada iska joogtid. Qaar baaba igu yidhi aniga, waxaan ku yidhi, war runtaa inuu shaqadeeda waan joogi kari lahaa, laakiin ummadana u baahanaya in laydinka xoreeyo idinka, ayaan ku yidhi.
Si fiican.
So iyaga laftirkooda u baahan yahay laga xoreeyo ummadda laftirkooda nimanka. Waxa weeyaan waxaa jirtaa, laakiin adduunku wuu isbedelaya adeer.
Change.
Isbedel, change baa dhacay. Qaaradda Afrika ee aan kasoo shaqeeyey iyo qaaradda North America iyo Asia meelahaan kasoo shaqeeyey, waxaan arkayay change fara badan oo xagga siyaasadda laftirkooda kusoo dhacaya, dad cusub ay soo geliyeen ya oo dadkaa cusub loo ogolaanayay. Iminka haddaan tusaale ku siiyo waddanka Maraykanka oo kaleeto, Obama markuu soo baxayay nin yaroo madowa, iyagoon weligood hore madow doonan, nin yaroo experience waayo arrimo fara badan aan lahayn, community leader inuu ahaa, ayaa haddana waxa uu doorashadii ku karbaashay roog cadaagii John McCain oo 32 sannadood sanadka Maraykanka fadhiyey, mujaahid weyn oo kusoo dagaalamay dagaalkii Vietnam ahaa, ayaa haddana uu ka badiyey siyaasadda.
Dhib yar.
Si dhib yar ka badiyey, sababta dadkii Maraykanku waxay iibsadeen visionkii changeka ahaa ee uu Obama u waday ay ka iibsadeen oo may odhan ninkanaanu garanaynaa oo kanaanu naqaanaa. Iminka qaar baa siyaasiyiinta qaar baa yidhahda annagaadna taqaanaa, nimankan qurbashooga ka yimid maxaad ka garanaysaan iyaga, maxaa lagugu yaqaana haddaba? That's the question la isweydiinayo ay kuwa dadku kugu yaqaana. Waxa weeye change baa caalamkii ka socda, dabeel baa caafimaad baa ka socota, Afrika ka socota. Afrika dhaqaalaheedii wuxuu ahaa haddii laisku wada daro $300 bilyan buu ahaa 2003. Maanta $1.4 trillion buu maraya, afar jeer buu isla laabay.
Uu kobcay.
Uu kabcay 10 sannadood gudahooda weeye. Siduu waxaas yaa suurtageliyey? Dad fara badan oo aqoon-yahanaa Oo gudihi qaar ku noolaa iyo qaarna North America iyo Yurubtan ka tegey oo Afrikaan wax usoo bartay, wadankooda dib ugu noqday ayaa jira oo ka qayb qaatay wadankooda dhaqaalahooda.
Oo gudihii Afrika ku noqday.
Marka changekaas wuu socdaa. Soomaaliya ugu dambeysay arkaysay madaxweynaha imika la doortay nin siyaasadda hore ugu jira, waa rag cusub weeye.
Waa rag wada cusub.
Marka dabeesha caafimaad baa socota oo ah changeka iyo dadka cusub ee dhiigga cusub ee siyaasadda lagu shubaayo. Marka annaguna waxaanu isleenahay taasaad maaragtay idinkuna aad ka qayb Aad ku higsan doontaan waddanka.
Aad ku higsan doontaan. Jamaal, barnaamijka maadaama uu kusii siqaya gabagabo, maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Somaliland oo aada musharaxa u tahay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee dhiban?
Horta waxaan horreysiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhiban. Runtii shacabka Soomaaliyeed dhiban runtii aad baan uga naxay oo aan uga murugoonaa. Waxaan doonayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed, reer Somaliland wax dhibaato oo idiin qabaan ma jirto. Waa walaalihiin, waa idin jecel yihiin, waa idin jecel yihiin. Waxaanad ogaataan inay wanaagiina ay jecel yihiin, xumaantiina ma jecla. Mar walba waxaad moodaa in niman siyaasiyiin ay dadka isku diraanoo ay dadka yidhaahdaan kuwana way idin xumeeyeen, kuwana way idin neceb yihiin, kuwana way idin xumeynayeen. Laakiin reer Somaliland laftirkooda waa ummad han leh, doorashana leh, oo jecel laftirkooda in aayahooda ay ka taliyaan. Horta taa ogaada, idinkuna ma yeelan kartaan, cid kalena ma yeelan karaan. Iyaga aayahooda ka tashanaya. Haddii aad walaalihiina soo jiidan karaysaan oo soo jiidanaysaanna waa wax wanaagsan, hadallo wanaagsan oo naxariisi ku soo jiita oo si wanaagsan ula hadla. Laakiin waxaan u sheegayaa in dowladda cusub ee Soomaalida loo sameeyey inaad dadku inay taageeraan oo dadkii si ay uga baxaan dhibaatadan ku jirta ima ka taagan Soomaaliya ee u kala qaybsan tahay ee dadka iyo dagaalada ka socda. Dadka waxaan leeyahay wadaninimada dib u yara eega. Reer Somaliland idinama nabca ee waa markii hore markii horeba iyagaa idin yimid oo bahasha idin keenay, waana walaaladiin.
Walaalihiin dad badan.
Laakiin reer Somaliland way ku hungoobeen dee maaragtay israacii ay israaceen, ayahoodina way ka tashadeen. Taasina dee waa tan imika dee la wada hadalladu ay socdaan, dee siyaasiyiinta iyo dadka loo xil saaray ayaa runtii aad uga munaaqashoon doona. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Somaliland, Soomaalinimada reer Somaliland waa inay iyagu is ictiraafaan. Maxay ahayd marka ugu horeysa ictiraafkan laguu sheegaya waa niyadda. Marka aad adigu si fiican isu ictiraaftid ee aad is ogaatid in aad kalsooni xad dhaafa ayay adiga ku siinaysaa. Somaliland waxaa la soo gaaray xilligii aan waddankeena dhaqaalaha aad uga shaqayn lahayn, waxaa la soo gaaray si aan siyaasaddeena laftirkeena aynu caalamka ka iibin lahayn, soomaalinimadan iyo ictiraafkan aynu si fiican caalamka uga iibin lahayn. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu laftirkeedu jaanis siin lahayn dadka cusub ee wax inoo taraya. Annaga waxba idinka dooni mayno. Somaliland maanta waxaan uga baahnaa oo dhaqaalaha ama waxaan uga baahnay ma jiro. Anaa shaqadaydii iyo dantaydii laftirkaygu soo seegay. The same thing sidoo kaleeto ninka musharax ku-xigeenkayga, xisbigayaguna waxaan leenahay dee anagu dadkaasaa loo tartamaynaa, waxa aanan xaq u lahayna dooni mayno. Dadkana ma doonayno in xaqooda laga dursiyo, annaguna ma ogolin in xaqaygana laga dursiyo. Si feera ayaan ula tartamaynaa, ixtiraam baan u haynaa dadka nala tartamaya, musharaxiinta kaleeto, xisbiyada kaleeto, wax wanaag iyo sharaf ayaan u haynaa. In waddankeena wax inoo noqdona doonaynaa. Haddii la tartamana xumaan maaha. Haddaan UCID ka tirsanahay oo adigu waddanka xisbi kale ka tirsan tahay maaha. Soomaalinimadii baan ku kala tagnay, dad walaalo isjecel baynu nahay, weli waynu tartamaynaa, ummaddaynu wax ka kala iibinaynaa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Somaliland si fiican indhihiina u fara, dhegihiinana u fara, hankiinana ka dhameeya imika.
Dabcan waa ka codsanaysaa malaynaa inay xisbiga UCID codkas.
Taas waa waa laba horaaca jiilal.
Taas Aad iyo aad.
Taas waxa weeye waa mid muhiim weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaahda arrin xumo abaar ka daran, arrin xumo abaar ka daran. Somaliland, reer Somaliland arrin baa looga baahan yahay laftirkooda, arrin baa looga baahan yahay inay wadaniyadda, shayga wadaninimada in lagu feejignaado, aad loo eego. Waxaad moodaa qabyaaladiiba aad noogu soo fogaanaysa baryahan dambe. Reer Somaliland oo qabyaalaysigii ayaa aad inoogu sii yara fogaanaya. Qabyaaladda ha laga soo yaro noqdo maalina, wadaninimada iyo Somaliland in la eego ayaa wanaagsan.
Aad baa umahadsantay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo noo soo taxnaa teeriya caawo 9-kii oo martida noogu ahaa siyaasiga aqoon-yahanka ah Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga UCID ee loolanka doorashada ka dhici doonta Somaliland. Waxaan jecelnahay intaas inaan kusoo gabagaben. Intaan soo gabagabayn, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankayga Cali Naaji oo barnaamijkan quruxda badan noo daadihinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynihii Soomaaliyeed reer Somaliland guud ahaan Oo qadka taleefonka nagala soo qayb qaatay iyo intii daawanaysay iyo intii usoo geli waayaba. Inta aan dib dambe u kulmi doono, aniga iyo Jamaal Cali Xuseen ba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay.